Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebbe idmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Waxaanu qabanay tartan aynuu qabanay ardaydeenna daayartaa ee ku howlan Qur-aanka xifdigiisa iyo barashadiisa.
In gelinka dambe aynu ballaarin doono xifdiga Qur-aanka Kariimka, haddii ay tahay ardaydeeda dugsiyada Nuuraddiin dhigta iyo ardayda magaalada iyo ardayda jaararkaba ay tahay.
Waa tartan dhinaca Qur-aanka Kariimka oo loo soo gebagabeeyey ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa.
Subaxa aakhiro sadri ku daran yahay, safkii nebiyada shafiica sitow, saxiixaynkiyow salaadiyo soom adaasi habboon sadriga noo sugay. Salaatullah salaamullah calaa Taaha Rasuulillaah.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idil ahaantii, haddii Eebbe idmo, waxaynu diiradda ku saari doonaa islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonaa tartan dhinaca Qur-aanka Kariimka oo loo qabtay ardayda dugsiyada hoose dhexe. Waxaana munaasabadda gebagabada iyo weliba lixdii arday ee isugu soo hadhayba ka soo qayb galay xubno ka mida waalidiinta ubadkoodu ay dhigtaan dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin iyo sidoo kale maamulka guud ee dugsiyada hoose dhexe. Iibafurka munaasibadanina waxaa hadal ka soo jeediyey xubno ka mida mas-uuliyiinta dugsiyada Nuuradiin iyo sidoo kale qaar ka mida dadkii sida weyn uga qayb qaatay tartankaasi Qur-aanka Kariimka.
Waxaanu fadhinaa xaflad qiimo badan oo aynu ku weyneyneyno, oo aynu ku maamuusayno, aynu ku sharfayno kalaamka Ilaahay. Waxaanu qabanay tartan aynuu qabanay ardaydeenna daayartaa ee ku howlan Qur-aanka xifdigiisa iyo barashadiisa. Tartankeennaas ujeedooyinka aynu ka lahayn waxay ahayd in aynu ardayda tashjiic iyo dhiirigelin ugu sameyno, oo ardaydu ay ku dhiiradaan inay Qur-aanka Ilaahay xifdigiisa, dadaalkiisa iyo joogteyntiisa ay ku dhiiradaan, iyo in aynu jeclaysiino in ay ardaydu jeclaadaan oo kalaamka Ilahay xifdigiisa ay usoo hiloobaan oo jeclaadaan ayaa asbaabta aynuu qabanay tartankan uu ahaa. Tartankan waxaa qabtay garsoorayaal amba macalimiin aan ahayn macalimiintii ardayda waxbaraysay, si cadaaladdu inoogu suganto, cadaalad sax inoogu soo baxdo. Macalimiintii ardayda wax u dhigeysay macalimiin aan ahayn ayaa ka garnaqay oo tartanka iyo imtixaanka qaaday. Tartankan waa tartankii ugu horreeyey ee ardayda aynu u qabanno, oo waxaanu ugu talagalnay maadaama tartankii ugu horreeyey uu yahay inay ardaydu ku tababartaan qaabka tartanka loo galo iyo qaababka tartanka looga qeyb galo iyo dhiiranaan iyo cabsida iyo naxdinta. Had iyo jeer ardayda qaarkood baa ka naxa markay soo istaagaan mikrofoonka loo dhiibo. Ardayda qaar baa ka naxa oo qur-aankii iyo hawshii ay wadeen ay iskaga dhex daadataa markay halkan oo kale soo istaagaan. Markaa si ardaydu ay ugu tababartaan oo tashjiic ay ugu noqoto oo tababar ay ugu noqoto oo hadhow toolena ay awood u helaan inay ka qeyb geli karaan tartanada waaweyn ee dalkeena ka dhaca ee inta badan sanad walba dhaca. Markaa maadaama tartankii ugu horreeyey uu ahaa, waxaynu ugu talagalnay in laba mustawe ayaynu ardaydii ka dhignay. Labadaa mustawe oo kale ahaa saddexda jis iyo shan jis. Ardayda tartanka ka qeyb gashay ee tartantay tiradoodu waxay ahayd 14 arday, 7 wiil iyo 7 gabdhood bay ahaayeen. Lix arday waxay ku tartameen saddexda jis, sideed ardayna waxay ku tartameen shanta jis. Markaa tartanku sidaasuu qaybihiisu ahaayeen. Ardaydii ku guuleysatay tartanka ku guuleysatayna waxaanu ugu talagalnay aynu u fadhinaa galabta inaynu maamuusno oo aynu karaamayno oo aynu jawaa'is iyo markaa abaalmarino guddoonsiino. Ilahay idankiisa arki doontaan. Tartanna haddii kolleyba la galo, dee cid unbaa guuleysata, oo markastoo tartan la galo dee cid unbaa had iyo jeeraale guuleysanaysa. Ardayga guuleystay iyo ardayga laga guuleystay labaduba cadaaladunbay heleen, oo cadaaladdii sidii loogu talagalay aanu dee u qorsheynay baa Ilahay subxana watacala inoogu hirgeliyey. Waxa lagu tartamo lagu dadaalana waxa ugu qiimo badan kalaamka Ilahay, kitaabka Ilaahay.
Oo intaasaaba sharaf ugu filan. Fadliga iyo qiimaha uu leeyahay Qur'aanka Ilaahay xifdigiisa iyo ku dadaalistiisa iyo barashadiisuna nusuus fara badan oo min alkitaabi wasunna ah baa kusoo aroortay kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulkaa, oo ay ka mid tahay aayaddii uu ardaygu noogu furfuray ee Ilaahay yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Aayadda Qur'aanka ah wuxuu Ilaahay inoogu tilmaamay fadliga iyo qiimaha ay leedahay in kitaabka Ilahay la akhriyo, la barto, la xafido. Ilahay subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay in tijaaro iyo ganacsi aan khasaaro lahayn oo Ilaahay subxana wa tacala inoo damaanad qaaday inay ku jirto kitaabka Ilahay barashadiisa iyo akhriskiisa. Waxay helayaan buu Ilahay yihi qoladaasi, qof dadka Qur'aanka akhriya ee salaadana ooga ee wixii Ilaahay siiyena wax ka bixiya, waxay helayaan ganacsi iyo tijaaro aan khasaaro lahayn, marnaba aan khasaaro lahayn oo faa'iide ah.
Waa madal qurux badan. Waxaynu joognaa Ramadaan aynu soomanahay oo ducada la aqbalayo, qofka sooma ducadiisa la aqbalayo. Waxaynu joognaa xaflad Qur'aan oo run ahaantii ah xafladaha ugu qiimaha badan. Halka meelaha kale miisig iyo qoobka ciyaar lagu bilaabo, inagu duca iyo Qur'aan baynu ku bilaabanay. Marka insha Allah Ilahay waxaynu weydiisanaynaa saynu halkaa Ilahay inoogu kulmiyey Janatulfirdows alaclana Ilahay nagu kulmiyo. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay kadib, mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta sharafta badan iyo waalidiinta kasoo qeyb galaya ardaydaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Salaan Cabdi oo run ahaantii ka mida dadka Qur-aanka Kariimka ah aada u soo baray dadka, timaha madaxeena ku yaala uu ka badan yahay dadku soo baray. Waa macallin run ahaantii aada u qiimo badan oo run ahaantii qof kastaa meel buu ku wanaagsan yahay. Sheekha waxaa loo doortay meeshii ugu habboonayd inuu Qur-aanka kormeer ka noqdo oo uu la socdo. Marka waa ikhtiyaar aada u wanaagsan. Ardaydaynu ka dareemeynaa run ahaantii inuu Qur-aankoodu wanaagsan yahay oo carabkoodu wanaagsan yahay oo isbeddel baynu ka dareemeynaa. Markastay ardaydu kooban yihin waa markastay tayo yeeshaan oo macallinku fursad uu helo. Markaa run ahaantii wakti yaroo kooban baan ku dareemay isbeddel weyn iyo inay ardaydii run ahaantii kor u socdaan. Fadliga Qur-aanka sheekha inoo dhameeyey ku noqon mayno. Waxaynu Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa in ubadkeenana Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ay barteen ku anfaco, iyagana uu ka dhigo kuwa markaa macalimiintooda kale iyaguna sidoo kale insha Allah ummadda kaalin u gala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala inooga barya, waynu soomannahay, in Ilaahay subxaana watacaala inaga aqbalo soomka iyo salaada iyo khayrka inu wadno. Ilaahayna subxaana watacaala ubadka inoo barakeeyo, waddankana inoo barakeeyo, colaadahana Ilaahay subxaana watacaala inaga damiyo.
Cabdilaahi Axmed Cumar, maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa si qoto dheer u sharaxay ujeedka ay ka leeyihiin tartanka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale inay dadaal dheeraada sii gelin doonaan kor u qaadidda qowlka Eebe.
Ilaahay baa mahadle mar koowaad. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa nimcooyinkiisa ballaadhan ee uuna siiyey ee amnigu kow ka yahay. Bacdayntaa marka laga yimaado, waxaynu joognaa dugsiga Nuuraddiin Geerashacan. Dugsigan sanadkii labaad baa u socda dugsiyada Nuuraddiin uu la wareegay. Labadaas sanaba waxaa la eegayey oo la odorosayay gelinka dambe xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa labada macalin ee Nuur Saciid Maxamed iyo Maxamed Jaac Maxamed oo dugsigan Qur-aanka ka dhiga oo gacanta ku haya ardaydaasi oo intaa tacab iyo dadaal badan runtii geliyey. Laba maamul oo sanadkii hore iyo sanadkan kale hayay, Ismaaciil Haybe Geelle iyo Cumar Xasan Maxamed ayaa iyagna kala hayay. Runtii isbeddel hor leh ayaa ka muuqda xifdiga Qur-aanka. Bishaarada aanu sidnaa dugsiyada Nuuraddiin ee koowaad waxa weeye in gelinka dambe aynu ballaarin doono xifdiga Qur-aanka Kariimka, haddii ay tahay ardaydeeda dugsiyada Nuuraddiin dhigta iyo ardayda magaalada iyo ardayda jaararkaba ay tahay. Runtii tijaabadaasi oo labadaas sana aanu ka soo saarnay waynu kordhin doonaa haddii Allahu idhaahdo. Risaaladaasi ayuu sidnaa. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Sheekh Maxamed Salaan oo ah kormeeraha guud ee Qur-aanka Kariimka, oo runtii isbeddel weyn Ka sameeyey fadliga Qur-aanka uu leeyay kolley waxaa ka warbixiyey Sheekh Maxamed Saan iyo Sheekh Maxamed Aadan oo culimmada dalka ah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro kelmadda ay yidhaahdeen. Waxaynu abaal marinaynaa lix arday oo ku guuleystay dhowr kaalmood oo kala duwan. Jisaska ay ku tartameen 15 jis, 5 jis iyo 3 jisba ay ahayd. Waxaa abaalmarinahooda ku jira kutubta Qur-aanka Kariimka, qalimaanta Qur-aanka, khamiisyo iyo alaab yaroo kale oo loogu talagalay ardayda. Runtii intaas iyo in ka badanba way mudan yihiin in lagu abaalmariyo oo aynu karaabayno ubadkeena Qur-aanka Kariimka. Qur-aanku waa bishii uu soo degay ee Ramadaan ayaynu ku jirnaa, oo bil ka fadli badan bilaha kale ah. Ilaahay noo aqbalo acmaasheena saalixa iyo dadaalkaa badan aynu muujinay. Awlaadeennana Ilaahay Qur-aanka Kariimka carabkooda iyo qalbigoodaba ha dhigo, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Inahaasaan kusoo ururinayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii ka qayb galay tartankaasi ee ku guulaystay kaalmaha kala duwan.
Samaha ruuxii ku siday laabto, samada Eebbahay ka soo doorto, subanaheeni calayhi salaam, siduu ina faray saliga afka bara. Salaatullah salaamullah calaa Taaha Rasuulillaah. Saqdhexe nabigii bureeqa u siday, samaha waarta ku kaysay salaan. Salaada markii samada lagu qoray, adaa 50kii shan qudha soo saxay. Salaatullah salaamullah calaa Taaha Rasuulillaah. Subaxa aakhiro sadri ku daran yahay, safkii nebiyada shafiica sidow, saxiixayngiyow salaadiyo soom, adaa si habboon sadriga noo sugay. Salaatullah salaamullah calaa Taaha Rasuulillaah.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkana intaas ayaa kusoo gebagabaynaya. Dhinaca farsamadu waa Sacad Axmed Caydiid iyo Sakariya Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliileyntan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii ee baydmo. Dhammaanteen waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.